Warbixinteennan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee ammaanka magaalada Gaarisa oo shalayto lagu laayay lix qof, sidoo kalena ay jireen falcelin ka dhalatay dilka lixdaasi qof. Aynu ku biloawna ee xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Faafi, Saalax Yacquub Hangool, ayaa xaqiijiyey in isaga iyo baabuur la socotayba weerar lagu qaaday xilli ay marayeen aagga la yidhaahdo Dageega, iyaga oo ka soo laabtay ka qaybgalka duugta mid ka mid ah dadka ku geeriyooday xaaladdan ammaan darro ay ka socoto magaalada Gaarisa. Inkastoo aan la xaqiijinin dadka weerarkan ku soo qaaday xildhibaanka iyo dadka wehelinayeyba, haddana waxa uu xaqiijiyey in aysan wax dhibaato ah oo soo gaartay jirin, islamarkaasina dadka wuxuu ugu baaqay in ammaanka lagu wada dadaalo. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Gaarisa ka dhacay kulan ay wada yeesheen siyaasiyiinta iyo madaxda ammaanka ee magaalada. Waxaa kale oo shirkaasi goobjoog u ahaa xildhibaanka koonfurta Wajeer Maxamed.